Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta iyo karaamada mudan, waxaan u caddaynaynaa in gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle ay yihiin deegaan la isku haysto, isla markaasna lagu muransan yahay. Waxaad kaloo la socotaan in deeqaha loogu talagalay deegaanadaasi loo marin doono Somaliland iyo Puntland, oo iyagu ah kuwo muran uu uga dhexeeyo deegaanadaasi.